Intaan haysanno maanta waa inaan ka faa'iidnaa. Ka waran haddii aa qurbaha aado? Mayuu dhahay, qurba muxuu ii sheegaa? Lacagaa haystaa, ganacsigan ku furnaa. Mayaan ku dhahay, iska dhaaf, Turkiya tegaysaa, Gariiga, sidaasaa Yurub ku joogtaa. Lacagteena anagoo qayb haysanno, mustaqbal iyo nolol wanaagsanna waa helaynaa. Markaasuu ku dhahay, runtii waa fikir aad u wanaagsan. Kadib baasaboor uu subsaday, fiisa Turkiyuu raadsaday, ugu dambayntii wuu helay. Markaasuu dhahay, lacagta adaa haynaya, dhib malaan ku dhahay, akoonaan soo subsanaa. Akoonaan soo suubsaday, lacagtii igu soo shubay. Walba aa maraysidne lacagtaa u baahata anaa ku soo diraayo. Anigu waan soo baxay, xaafadda ayeydayaan soo aaday. Wuu baxay, Turkiga ayuu tagay, Turkiga iyo Gariiga. Xoogaa markaas dad la xirxiraa jiray. Wuxuu dhahay, xoogaa culaysaan jiro, halkaan joogaya. Lacagu i weydiistay, lacagtaan usoo diray. Runtii aniga gabadha saaxiibtay maalin wada sheekaysanay, waxay dhahday, adigu dabaalaa tahay, markii ninkaaga uu baxaye uu Turkiga aadayay maxaa isku raaci weyseen? Waa lacag fiican waa haysateen, labadiinaba waa iswadi karteene, maxaa u kala harteen? Waxaa ogaataa ragga hadday Yurub tagaan way isbedelaan. Maanta ninkan in lacag badanaa ka qaadanaysa xogtaada wuu og yahay. Hadduu Yurub tagane, Yurub naagaha way ku awood. Taas daraaddeeda ninkan Yurub adigu kuma geenaayo, isagaa nolol kale ku subsanaayo. Runtii mustaqbalkaaga iyo noloshaada adaa iskaga dheelay. Markaasa waxaan ku dhahay, anigu ninkan si xad dhaaf uu ii jecel yahay, wax walbana aniga dartay u suubinayaa. Maantii baa aniga tahriib aad dhahay. Markaasay dhahday, ogow, Yurub haddii la tago isbeddel badanaa imaan doono. Runtii aniga habeenkii oo dhan aan fikirayay gabadha saaxiibtay hadalkeeda, wax weyn oo ila noqday, waayo ninkan inaan aniga amro wax walba aan suub dhaho suubiyo wuu og yahay. Yurub hadduu tago inuu isbeddelayo ayaa ii soo baxday. Go'aan waxaan gaaray aniguna inaan baxo oo aan sidaan Yurub ku tagi karo aan ku tago. Waxaa jira wiil oo markaan jaamacadda dhiganayay isagana ila dhiganayay oo qolooyinkan diyaaradaha iyo waxaa ka shaqeeya ahaa. Wiilkii ayaan lambarkiisa raadiyey, waa wacay. Warseetaa, waa fiicanahay, waa la iswaayuu dhahay, qof walba noloshiyaa dhan u burinayso, dhib ma lahan ku dhahay. Nin waxaan rabaa inaan baxo oo aan Yurub galo, bar adaa arrimahaasi ku roonaay, wax qorsho ah ma ii haysa? Markaasuu igu dhahay, war mawaalan tahay? Hebel soo ma taqaanid? Haa. War hebelaa waaweynka ka ah Turkiga oo dadka kala geeyo, hebelaa lambarkiisa ku siinayaa. Runtii wiil wuxuu ahaa wiilashii xiriirka aan la lahaa, laakiin aniga aan jeclayn. Lambarkiisii ayuu isiiyey, waan wacay. Warsee tahay? Waa fiican, xaaladaada iga waran? Waa fiican. Intay joogtaa? Turkigaan joogaa, hoolahaasaan ku jiraa. Ku dhahay, danaa ii kaa soo gashay, aniga waxaan rabaa inaan baxo. Markaasuu igu dhahay, waa la guursadaa la yiri. Walaal, ninkii waa kala tagnay. Markaasuu igu dhahay, waa ogeed shalay aniga waa ku jeclaa, bal ka waran aniga adiga haddii jacaylkeena iyo nolosheeni aan maaragtay dib u soo ceshanno? Maanta haddii adigana madax bannaan tahay, aniguna waa guursaday, guurkaas iga soo burburay, Yurubna aniga wax walba kuu fududeynayo, ka waran? Waayaan ku dhahay, diyaar waaye. Kadib viisihii Turkigu ii xareeyey. Aniga runtii markaas waxaan ahayaa 58,000 ayaan gacanteeda ku jirto. Ninkaygii oo ogeen isagana Turkiga joogo ayaa anigu Turkiga soo aaday. WhatsAppka ayuu igala soo xiriirayay. Adigu anoo Turkiga joogo, isaga ma ogo inaan Turkiga joogo, ma ogo. Wuxuu u maleeyaa inaan xaafadda ayay joogo. Maalina wuxuu igu dhahay, lacag ii soo dir. Waayahan ku dhahay. Wiilkiya waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan lambarkan iga bedesho WhatsAppkiisa, lambar Turki aan ka qaatay WhatsAppka igu bedel. Lambarkii aan ku bedeshtay, meeluu iga soo raadiyey maa jirto? Waa maya. Runtii wiilkan horaan xiriir u lahayn. Anigu marka tookadan qalbigayga xoogaa ayuu ku yeeshay, waayo siduu igu dadaalayo, meeshuu i dejiyey iyo siduu iga fikiraayo. Maalinaa wiilka ii yimid oo Turkiga i keenay oo hore ii jeclaan jiray, haddana xiriirka aan yeelanay, laakiin in la qabo ma ogo. Wuxuu igu dhahay, abaaye, 2000 oo deen ah aan rabaa, arrimaha iskee xayiran, makaa heli karaa? Markaasaan ku dhahay, aniga horta xiriirkeenii hore anigu iska dheeldheelo iga ahaa, laakiin hadda runtii si dhabahan kuu jeclahay, waa ku jeclaaday, wax walbana way noo dhammaan doonaan. Aniga runtii lacag badan ahayaa, waayo ninkii aan kala tagnay meherkeygii lacag badan uu ahaa. Hadda aniga 51,000 oo lacaga ayaan hayaa. Markaasuu dhahay, wallahi waa arrin wanaagsan, haddaan Yurub tagna xataa howlo kalean ku qabsanaynaa, dhib ma lahan. Hadda labadaas kunaa u baahanahay. Labada kunaan siiyey, oo iga tagay. Adigu 2 maalin kadib wuxuu igu dhahay, maalin waa sheekaysanaynaa, baliyimow. Meeluu joogay aan ugu tagay, cabaaraa sheekaysanna. Wuxuu igu dhahay, waxaa ii sheegtay 51,000 oo lacaga inaa haysid, lacagtaas waxaan rabaa inaa aniga igu soo wareejiso. Meeshaan waxaa ka jira mashruucyo aad u waaweyn, mashruucyaashaas aan share ka dhiganaynaa oo aan ku darsanaynaa. Haddaan Yurub tagna xataa beritoole ganacsi aan inta ku leenahay. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Kadib lacagtii aan ku wareejiyey, wuu soo waday, xaafaddu i keenay. Aniga qol iyo musqul ayuu ii kireeyo, halkii ayaan deganahay. Ka imaada, waa iska seexday. 2 saaci bar habeennimo ayaan maaragtay soo kacay, waa wacay, telefoonkiisi wuu dansan yahay. Qadkaan ka fiiriyey, qadka wuu ka dansan yahay. Wax weyn uma qaadan, waxaa iska karkarsaday. Adigu ilaa habeenkii 5 saac markay gaartaan wacay, telefoonkiisi wuu dansan yahay oo caadiga ah, qadkii wuu ka dansan yahay. Mar hore ugu dambeysay qadka. Aad baan u welwelay marka waxaa ku dhacay, say wax jiraan. Habeenkii waa seexday, subaxiyaan soo kacay, telefoonkiisa wuu dansan yahay. Anigu warmaa ii yaala marka? Magaaladana meel aan ka aqaana ma leh. Gurigaanuu isoo geliyey, isaga la i wado, isaga le maaragtay meel i geeyo, isaga guriga igu soo celiyo, meel aan kala aqaana ma leh. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, adigu 7 maalin aan guriga ku jiray, meel aan aadaya aan garanayo ma leh, luuqad ma aqaani, isagaa indha ii ahaa. Waxaan dareemay marka in ninkan lacagta markuu gacanta ku dhigay oo isaga danihiisa qabsaday, anigana fadhi uu ii oolin. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday waco. Intaan aan Turkiga joogo Aan Xamar ka soo baxay anigu, hooyaday, aabbahay, ayeeyaday, meel aan aaday ima ogo. Hooyaan wacay, way iga qabatay lambar Turkiga ah. Markaas tiriyaa waaye, hooya aniga waaye. Waxay dhahday, intay joogtaa hooyo? Turkigaan joogaa. Maxaa ka doontay hooyo? Waxaan ku dhahay, aniga Yurub inaan aado oo idii soo shaqeeyo ayaan rabay hooyo, anigu lacag waan haystay. Markaasay dhahday, hooyo, ninkaagii oo ooynayaa isoo wacay oo Turkiga joogo, telefoonkii ka dansatay, meel aana kaa raadinin ma leh, maalin walba wuu isoo wacaa. Hooyo macaa, ninkaaga Turkigu ku rafaadsan yahay, lacagtiisa adiga hayay. Hooyo, maxaasaan u suubisay? Waxaan ku dhahay, hooyo, haddii maanta isaga Turkiga uu ku oynayo oo Turkiga uu ku rafaadsan yahay oo lacagtiisii aniga aan soo qaatay, anigana hooyo 7 maalin Turkigaan ku rafaadsanahay, qolaan ku jiraa, meel kale ma aqaano. Anigu lacagtii ninkayga aan ka soo qaatay, aniguna nin kale ayaa iga qaatay. Maanta meel aan u raacanaya iyo meel uu joogana aan garanaynin. Hooyo, waa ku baryayaa, lacag ii soo dir, Turkiga inaan ka soo tago ayaan rabaa. Markaasay igu dhahday, lambarka ninkaagaan ku siinayaa, ninkaaga wac. Waxaan ku dhahay, hooyo, maya, waa ku baryayaa, ninkayga lacagtiisa dhaxalka oo dhan anigaa ka soo qaatay, anigana maanta nin kalea iga dhacay. Wax aa u sheegay iyo weji aa ugu tago hooyo ma lahan. Hooyo, waa ku baryayaa, lacag ii soo dir, xaalad halisaan ku jiraa, ninkaana Turkiga igu arkin. Hooyo, inaan soo baxaan rabaa, markaa imaado ayaan la hadli doonaa ninkayga, hana u sheegin. Hooyo, waa ku baryayaa inaan anigu soo wacay oo Turkiga aan joogo. Kolley hooyo gabadheeda dhahda, hooyo ha u sheegin, haddii kale ninkaa wuu dilaya, hantidiisaan ka dhacay, anina waa laiga sii dhacay. Hooyo waayahay, ma u sheegaya tiri. Hooyo lacagay iisoo raadisay, lacagay iisoo dirtay. Ugu dambayntii waan soo baxay anigu, Muqdishaan imid. Muqdishaan ka soo tagay, hooyadayaan u imid. Kadib hooyuu soo wacay, waxay dhahday, hooyo, gabadhii way imaatay, way joogtaa, la hadal. Hooyo telefoonka ii dhiibtay isagoo ooynaya. Wallahi wuxuu igu dhahay, waan ku aaminay, shalay aabbahee ayaa geeriyooday isagoo ii xanaaqsan adigu dartaa, reerkaygaa iga dhex saartay, gobol ayaa ii geysay anigoo nolol qurux badan ku nool adigu dartaa. Wadaan sugaayay, caqabadaad igu noqotay oo cirbidaa gashatay, wax walbaad igu suubisay, waan kuu sabraayey. Ugu dambayna aaminaad iyo kalsooni aan kugu qabo, anigoo 68,000 haysto ayaa i tiri, bax Turki aad, Gariiga mar. Hadalkaaga ayaan maqlay, lacagteedoo dhan aan kuu dhiibay, Turkigaan tagay, lacag walba way iga dhammaatay, meel aan kaa soo wicin ma leh, telefoonkaagii waad iga dansatay, waad i rafaadisay. Ugu dambeyn walaalahay oo dhaxalkaan isla qaadannay ayaa maantay Turkiga igu haayo, rafaadii dhibaatan dartaada u maray. Wax walba ha ahaadaan, maxaa ii yeeshay iyo maxaa ii suubisay kuma dhahaye, waxaan u baahanahay lacagtaydii isoo dir. Waxaan ku dhahay, wax lacag ah aan haayo Ilaahay abuuray ma jiraan. Markaasuu dhahay, aawa lacagtayda? Aniga haddaan runta kuu sheego, Turkigaan rabay, aniga naftayda inaan baxaan rabay. Haddii aad rabtid dibad inaa aado, shalayaan israaci karnay, lacag badanaa wadanay, adaa bax i tiri, adaan lacagtii haye, walaalay lacagta isii. Waxaan ku dhahay, anigu lacagtii waa laiga dhacay, shilin aan haye male, lacagtan hadda aan ku soo baxayba sida lagu keenay Ilaaha og. Wallaahi uu dhahay, tan inaan laisaga yeelaynin, wax dhici doonana maaha. Kadib telefoonkaa ku damiyey, hooyuu soo wacay, wuxuu yidhi, hooyo, anigu gabadhaada wax walbaan ugu dulqaatay, maqaatina adaa iga ah, lacagtaydan ka rabaa, anigu lacagtayda waa inay siisaa. Hooyaday waxay tidhi, hooyo, wiilkan lacagtiisa. Hooyo waxaan ku dhahay, lacagta ninaa iga dhacay, ninkana meelaan u raacdo ma aqaano, shalay ninaan bartuu ahaa, Turkigaan isku aragnay, lacagta wuxuu igu yidhi shaqaan kuu gelinayaa, meel aan u raacdana male. Hooyo, anuu telefoonka iga dansaday. Buuqa iyo qeeladaa badatay. Ugu dambayn wiilkii Turkigu ka soo tagay Xamar u yimid. Wuxuu dhahay, marna ma yeelaya, aniga ehel iyo dadaa leedahay, waxaa u baahanahay lacagtayda. Ugu dambeyn buuqii iyo qeeladii wuu batay. Adigoo ugu dambeyn waxaa la yidhi, gabadhan haddii uu ahaa 100 garaam dahabkeeda uu ahaa, runtii maantay anagu waxba ma hayno, lacagtaa u qaado. Sidaas wuxuu dhahay, aniga runtii wax walbaa u suubiyey, iyadana wax walba igu suubisay, aniga iyada Ilaaha noo dhexeeyo, si walba ha ahaato aniga Ilaahan ku daayey, madaxeedane waa kana. Aniga runtii maalintaas wixii ka dambeeyey noloshayda isbeddel weyn ayaa ku yimid. Runtii hamiga adduunyada aan ka lahaa maalinba maalinta ka dambaysa way iga sii go'aysay, farxad way iga guurtay, waa walwalaya, waxaan ka walwalaya ma aqaano, cabsi ayuu Ilaahay igu beeray. Habeenkii hurdo raaxaa ma seexdo, subaxii waxaan soo kacaa qof la dilay anigoo ah. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid jahwareerto. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan anigu baxo, gabadhii saaxiibteed mar walba ila talin jirtay oo Addis Ababa joogta inaan Addis Ababa aado. Halkaasaan tagay. Noloshii meel walba aan tago way igu adkaataa. Ugu dambayn anigu balwad ayaan bartay oo baashaan shiishadda la cabo ayaan bartay. Waxaan shiishadda iska cabo oo noloshaydii ay noqotay mid aanan hadaf lahayn oo iska socoto. Gabadhii shalay nolosha quruxda badan ku noolayd, runtii maalinta uu dhahay Ilaahan kugu daayay, madaxaygan uu isiiyey, ayaa jahwareer adduunye ii bilaabatay. Markaasaan maalinba maalinta ka dambayso ka shallaayaa wixii shalay aan suubiyey. Ugu dambayntii qaadaan bartay, sigaaraan bartay, balwad ayu balwad ah ayaan bartay. Waxay noloshii sidaa u socoto, ugu dambayntii waxaa noqday qof dhiikar ku dhaco.